Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdisiciid, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha waxa ururka waxa dhalinyarada gobolka Karkaar. Runtii wax weyn baa ka muuqda oo sharafa oo karaama ah gobolkan Karkaar. Waxaan moodaa inuu aad iyo aad u dadaalayo, aad iyo aadna wuu u dadaalay. Waan bogaadinayaa mar walba Cabdisiciid u dadaalayo. Qardho waad ogtihiin oo qurba joogta ka soo jeeda gobolkan Karkaar. Waxaan u dirayaa message, fariin, cod dheer iyo cod gaabanba, inay ka qayb qaataaniin horumarka ka socda gobolka Karkaar iyo degmadiisa Qardho. Karkaar, saad og tihiinba, waa xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed waaye. Mar haddii xaruntii dhaqanka Soomaaliyeedna, waxaa la rabaa inay bilicdeedu ay u qalanto magaca ay leedahay. Haddeerna inta ay joogeen maamulka, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba aad iyo aad baan u salaamayaa, waan bogaadinayaa sida sharafta leh ay uga qayb qaateen, hadday tahay arrimahan ka socda nabadgelyada ka socota gobolka ee si ay uga qayb qaateen bilicda magaalada. Marka insha Allahu tacaala, sida lagu yaqaano ama looga bartayba dadka qurba joogta ah, haddeerna waa la ammaanay, anna waa ammaanaya, waa inay ka qayb qaataan wax walba oo horumar ah. Haddana saaka insha Allah waxaanu joognaa dhagax dhigga magaalada meeshii laga soo geli lahaa ee bilicdeeda ahayd. In la qurxiyona aad bay u habboon tahay. Marka insha Allahu dadka gudaha joogaan ha ka qayb qaateen baan leeyahay oo u dhashay gobolka, gaar ahaan dadka ganacsada ah oo Qardho jooga waa inay ka qayb qaataanin baa la rabaa. Dadka qurbahana waa inay ka qayb qaataanin. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Mashruucii koowaadna noqon maayo, waxaa la rabaa wax intaa ka weynaa qabataanin, waayo meeshaan waa gobol, waa xarun dhaqan, waa xarun dhaqanka Soomaaliyeed. Maalin waa la imanaya. Qurba joogta waxaa laga rabaa inay ballan qaadaanin gurigii dhaqanka Soomaaliyeed ee lislahay isimada, inay ka qayb qaataanin holal waaweyn oo shirarka lagu qabto, xafladaha lagu qabto. Wax badan baa u yaalla howlka mudaalo, weli waa hogadii. Awalna wax badan baa qabateen, haddana wax badan baa insha Allahu tacala idinka rajaynayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka baryahay inuu hawsha idin fududeeyo, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolkaba. Ilaahay subxana wa taala waxaan ugu barya Ilahay inuu cimrigooda barakeeyo, camalkooda saalix ka dhigo. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacala khayr baan idiin rajaynayaa. Anu safarna waa ahay, waxa weeye farxad gaara bay intahay maanta dhagax dhigo insha Allahu. Ayn laftigeyguna mashruuca waa ka qayb qaadanayaa wixii tabartaya, ururkana waa ka mid ahay, saa hore bayna ku sheegay. Aad baa u mahadsantihin. Salaam warahmatullahi wabarakatu.